بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Almuyasar fi axkaami sawmi wa aadaabihi. Waxaan soo gaarnay cunwaanka Ramadaanu shahru lqur'aan. Ramadaanu bisha Ramadaan, shahrulqur'aani qur'aanka bishiisii weeye. Khasaa'ista ay bisha Ramadaan gaarka la tahay waxaa ka mid ah inay tahay bishii qur-aanka la soo dejiyey, oo loo baahan yahay qur-aankii in la qaabilo oo la akhriyo oo la tadabburo oo la mudaaraseeyo. Awalan, ugu horrayn biyo, Ramadaanu Ramadaan huwa shahru bishii weeye, aladii kaasoo anzala allaahu alla uu soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aana qur-aanka. Qaala allahu alla wuxuu yidhi tacaalaa sar noqoy: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Shahru ramadaana Ramadaan bishiisu, aladii kii weeye, unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka, hudan asagoo hanuun u ah linnaasi dadka, iyo wabayinaatin aayado cadcad oo min alhudaa hanuun ah, iyo walfurqaani kala geyn iyo kala saarid xaq iyo baatil kala saaro. Facala almuslimi qofka muslimka dushiisa waxaa ah an yejtahida inuu ku dadaalo fii tilaawati alqur'aani qur-aanka akhrintiisa, iyo wa khatmihi khatmidiisa, fii hada shahri bisha tan dhexdeeda la khatimo oo la akhriyo, akhara wax ka badan min gayrihi bishan kayrkiis, inuu aad u aqaabilo ramadaanka dhexdiisa qur-aanka qofku oo qiraa'atan wa tadabburanba qur-aankii uu rafiiq ka dhigto ayaa loo baahan yahay. Thaaniyan, midda labaad, cala almuslimi qofka muslimkaa dushiisa waxaa ah an yata'adaba inuu aadaabsado biaadaabi tilaawati alqur'aani qur-aanka akhrintiisa aadaabteeda, aadaabtaasoo min alwuduu'i weyse ah, in lasoo weysaysto qur-aanka intaan la akhrin, iyo waistiqbaali alqiblati qiblada qaabilideeda, iyo wasiwaaki cadaysasho, iyo watacawudi magangelid billaahi alla la magangalo min ashaytaani shaytaankii alrajiimi ee la lacnaday oo naxariista alle laga fogeeyey. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi sar noqoye: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Faidaa qara'ta haddaa akhrinaysa alqur'aana qur-aanka, fastacid magangal billaahi alla magangal, min ashaytaani ka magangal shaytaankii alrajiimi la fogeeyey oo la lacnaday. Thaalithan, midda saddexaysa, litakun ha ahaato tilaawatuka akhrintaada lilqur'aani qur-aanka aad akhrinayso biqalbin qalbi qalbigaasoo xaadirin jooga, khaashicin khushuucsan, mutadabbirin fiirfiirinaya oo la socda limacaaniihi macaanida qur-aanka. Qalbi khaashic oo mutadabbir ayaa loo baahan yahay qur-aanka in lagu akhriyo oo saamayn uu kugu reebo. Qaala allahu alla wuxuu yidhi tacaalaa sar noqoye: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kitaabun haadaa kanu kitaabun weeye kitaabko anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adigaan kuu soo dejinnay, mubaarakun kitaabkaasu mid khayrkiisa la badiyey weeye. Waxaa loo soo dejiyeyna waa liyadabbaruu say u fiirfiiriyaan oo ugu tadabburaan oo u dhuuxaan aayaatihi aayadihiisa, iyo waliyatadakara say u waansamaan ulul albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah. Wa qaala alla wuxuu yidhi tacaalaa sar noqoye: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Afalaa yatadabbaruuna miyaysan tadabburayn oo fiirfiirinayn alqur'aana qur-aanka macaanidiisa aysan dhuuxaynin, am amase calaa quluubin quluub dusheeda waxaa ahaaday aqfaaluhaa qufulladeeda oo quluubtii miyaa xirantay oo qur-aanka fiirintiisii iyo tadabburkiisii ka xirantay. Raabican, midda afraysa, yustaxabu waxaa la sunneeyaa tartiilu lqur'aani qur-aanka tartiilintiisa in la tajwiidiyo oo tartiib loo akhriyo, iyo wa tilaawatuhu akhrintiisa bita'anin xasilooni lagu akhriyo, iyo wa biduuni cajalatin deg deg la'aan. Qofku inuu tartiib u akhriyo qur-aankii oo tartiiliyo oo tajwiidiyo oo qurxiyo ayaa loo baahan yahay. Qaala allahu alla wuxuu yidhi tacaalaa sar noqoy lirasuulihi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam: warattil ilqur'aana tartiila. Warattil tartiili oo tajwiidi oo qurxi alqur'aana qur-aanka tartiilan tartiilin tartiili, oo qur-aanka sidaas u sugo u maartay tajwiidi. Sidaas inaan ugu dayano nabigeena sala allahu alay wasalam ayaa loo baahan yahay. Kamaa yustaxabu sida loo sunneeyo.
Tasyiinu sawti, sawdka qurxintiisa, cinda qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa agtiisa, in qur-aanka codka lagu qurxiyo ayaa iyaduna sunna ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man lam yataganna bilqur'aan. Laysa minaa, naga mid maahan oo sunnadeenna iyo dariiqadeeda ma hayo, sunnadeenna iyo dariiqadeenna kuma taagna, man lam yataganna, qofkaan ku codayn, bilqur'aani, qur-aanka, cod qurxoon oo maaragtay wanaagsan oo tajwiida qofkaan ku akhrin. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: zayinuu alqur'aana biaswaatikum, zayinuu, qurxiya, alqur'aana, qur-aanka, biaswaatikum, codadkiina ku qurxiya, fa ina asawta, codka, alxasana, wanaagsan, yaziidu lqur'aana, wuu ziyaadinayaa, xusnan, wanaag buu ziyaadinayaa. Rawaahu alxaakim baa wariyey, walxadiisu saxiix. Wa qaala nabigu sidoo kale wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam liabi Muusa Alashcariyi, saxaabiga Abi Muusa Alashcari, Cabdullaahi bni Qays, markuu hameen qiradiisa inta dhegaystay uu la cajabay ayuu wuxuu ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Laqad uutiita, Cabdullaahi, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, cod qurxoon oo min mazaamiiri aali Daawuuda, Nebi Daawuud aalkiisa mazaamiirtoodii iyo codadkoodii oo kaleeta ah ayaa lagu siiyey. Aalu Daawuud waxay caan ku ahaayeen cod qurxoon oo markuu tasbiixsanaya Nebi Daawuud, sida qur-aanku noo sheegay, buuraha iyo shimbiraha ayaa la tasbiixsan jiray. Yaa jibaalu awibii macahu waatayra wa alannaa lahu alxadiid, walxadiidu muttafaqun calayh. Isaguna wuxuu yidhi saxaabigaas: yaa rasuulallahi, haddaan ogaan lahaabi inay dhegaysanayso, laxabartuhu laka taxbiiran, aniguna waan kuusii qurxin lahaa qiraa'ada. Khaamisan, waxaa shaneeya buu oo aadaabta ka mid a, idaa mara alqaari'u, qaarigu hadduu soo maro, biaayatin, aayad oo fiiha ay ku jirta dhexdeeda dikruljannati, jannada sheegiddeeda, sa'ala allaha, alla wuxuu weydiistaa, aljannata, jannada. Wa idaa mara, hadduu soo maro, biaayatin, aayad oo fiiha dhexdeeda uu yahay dikru naari, naar xusideedana, istacaada, wuu magan galaa, billaahi, alla, minhaa, naartu ka magan galaa. Aw biaayati raxmatin, hadduu soo maro aayad naxariisna, sa'ala allaha, alla ayuu weydiistaa, alraxmata, naxariis. Aw biaayati tasbiixin, hadduu soo maro aayad tasbiixiisa ay ku jirto fasabbix bismi rabbika oo kale, sabbaxa allaha, alla ayuu tasbiixiyaa oo nasahaah. Aw biaayati sajdatin, hadduu soo maro aayad sujuudna, sajada, wuu sujuudayaayo. Hadduu sujuudo sunnadiina wuu waafaqay, shaydaankiina waa ka caraysiiyey. Facan Xudayfata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Xudayfa sallaa, inuu tukaday, khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqara'a annabiyu, nabigu wuxuu akhriyey, sala allahu calayhi wasalama, bilbaqarati waannisaa'i wa aali Cimraan. Saddexdaas suuradood buu akhriyey. Baqaruu ka bilaabay, wuxuu ku xijiyey Nisaa, haddana Aalu Cimraan buu kusoo noqday. Idaa mara, hadduu soo maro nabigu, biaayatin, aayad oo fiiha dhexdeeda uu ku jira tasbiixun, tasbiix, sabaxa, waa tasbiixsanayey. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin, su'aalna, sa'ala allaha, alle ayuu weydiisanayey, oo sa'ala, uu weydiisanayey alle. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, magangalna, tacawada, ilaahay buu naar ka magangelayay. Rawaahu Muslim. Saadisan, midda lixaysa, yanbagii, waxaa habboon, lisaa'imi, qofka sooman, an yatadaarasa, inuu barta, alqur'aana, qur-aankii, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, maca talabati alcilmi, tulaabulcilmiga inuu la barto oo la mudaaraseeyo, kana mar akhrinayo, kana mar akhrinayo, macaanidiisana la dhuuxayo oo tafsiirkiisii la isla akhrinayo, iyo wa maca ahli beytihi, ahlu beytkiisa, dadka gurigiisa la jooga, xaaskiisii iyo carruurtiisii, inuu qur-aankii la akhristo, tafsiir yar inta lasoo qaato, aqala shay jusaska hoosoo kaleeto la akhriyo oo la mudaaraseeyo oo waxa laga fahmayo la isla akhriyo, liyafhama, suu u fahma, macaaniyahu, macaanidiisa, iyo wa axkaamahu, axkaamtiisa. Facan Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, isaga iyo aabihi allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ajwada annaasi, dadka midka ugu deeqsisan. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu, maruu deeqsi yahay, maruu ugu deeqsinimo badan yahayna, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, xiina yalqaahu, markuu la kulmo, Jibriilu, Jibriil. Wa kaana Jibriilu, Jibriilna wuxuu ahaa, yalqaahu, mid la kulma, fii kulli leylatin, hameen la arko, min Ramadaana ka mid ah, fa yudaarisuhu, wuxuu la akhrin jiray, alqur'aana, qur-aankii. Marna nabiga akhrinaya sala allahu alay wasalam, marna Jibriil uu akhrinayo. Fala rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, xiina yalqaahu, markuu la kulmo, Jibriilu, Jibriil, ajwadu, midka deeqsisan weeye, bilkhayri, khayrka, min alriixi, dabaysha, almursalati, lasoo diray, dabaysha khayrkiiyo roobkiiyo matarka lala soo diray, nebigu markaas wuu ka deeqsisan yahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Intaa kadib waxaa noogu xiga axaadiisu ramadaaniya, axaadiid Ramadaan ku saabsan. Kitaabku wuxuu soo halkan ku xusayaa Axaadiis ku soo aroortay Ramadaanka. Can Abi Hurayrata, xadiiska ugu horreeya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yataqadamanna axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ila an yakuuna rajulun kana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yataqadamanna, yuusan kala hormarin oo kala hormarin, axadukum qofkiin, ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, aw yowmeyni, laba maalmood soonkood. Ramadaan markii maalin ay ka dhiman tahay inaad soon bilowdo ama laba maalmood ka dhiman tahay, sunnada maaha sidaas. Ilaa an yakuuna, inuu yahay maahe, rajulun qof, rajulun nin inuu yahay, kaana mid ahaa, yasuumu mid soomo, sawmahu soomkiisa horey hadduu usoo watay Shacbaantii soon uu dhammaystiran karaa ilaa laga gaarayo Ramadaan laga gaaro. Ama haddii Khamiis iyo Isniin oo kale uu soomi jiro ay ku soo aado, ayadana dhib ma lahan. Falyasum, ha sooma, daalika alyowma, maalinkaas ha soomo soomi jiray. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska labaad, can Camaar ibni Yaasirin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isagii aabihii allaha ka rali noqday, qaala wuxuu yidhi: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Man saama, qofkii sooma, alyowma, maalin, alladii kaasoo yushaku lagu shakisan yahay, fiihi dhexdiisa, faqad casaa, wuxuu caasiyey oo baal maray, Abalqaasim, nabiga sala allahu aleyh wasalam, Abulqaasim, Qaasim aabihii buu baal maray oo sunnadiisii waa khilaafay weeye sala allahu calayhi wasalam. Yowmu shaki waa maalinka la leeyahay berrima Ramadaan baa mise maahan, oo Shacbaan ay tahay 29, ee ay intay dhammaato maantoo kale berri ay 30 noqonayso, oo la isleeyahay soonkii ma dhashay mise ma dhalan. Maalinkaas ayaa yowmu shaki ah. Marka qofku inuu yidhahdo waa soomahaya ixtiyaatan, hadday soon noqotona hadda sidaas soon baa ii jira, haddii kalena waxa weeye soon baa iska niyeysan, sidaasu sunnada ma ahan, saxna ma ahan. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey tacliiqan, xadiiska asagoo mucallaqaho nabiga sala allahu alay wasalam uusan u koryeelin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiiska saddexaad, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: raqima anfu rajulin, nin sanki ayaa booroobay oo macnaha duloobay weeye, dukirtu la xusay, cindahu agtiisa, oo falam yusalli aan igu sallin, calaya dushayda. Sidoo kale waraqima waxaa booroobay anfu rajulin, nin sankiis oo waxaa turaabta galay oo duloobay nin sankiisa, dakhala uu soo galay, calayhi dushiisa, ramadaanu, Ramadaan, uma intaa kadibna insalakha uu siimay Ramadaankii oo baxay, qabla an yukfara intaan loo dhaafin, lahu asaga ninkaas. Sidoo kale waraqima anfu rajulin, nin sanki ayaa booroobay oo duloobay, adraka haleelay, cindahu agtiisa, abawaahu, labadiisa aabba ay ku haleeleen, alkibara weynan, labadiisa aabba weyn buu la kulmay qofkaas, falam yudkhilaahu aysan gelinin, aljannata, jannada aysan gelinin, baarinimada uu samaynaya jannada aan ku gelin. Kaas nabigu waa ku habaaray inuu duloobo. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, walxadiisu saxiix. Xadiiska kusoo xiga, can Zayd bni Thaabitin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waa suxuuranay, maca annabiyi, nabiga la jirkiisaan suxuuranay sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadib qaama waa istaagay, ila salaati, salaadii fajarku u istaagay. Qultu waxaan idhi buyi, Anas baa dhahaya, kam kaana imisaa ahaa bayna aladaani, aadaanka dhexdiisa, iyo wasuxuri, suxuurta, markaas suxuuratinay markii la adimay oo adaanka fajarka imisaa u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi Zayd: qadru 50 aayatan, 50 aayadood qadarkeed. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa isku itifaaqay. Xadiiskaana waxaa laga fahmayaa sunanimada suxuurta inuu nebigu sal slam suxuuran jiray iyo saxaabadiisa. Sidoo kale suxuurta in loo sii dhoweeye fajarka oo sidaas saxaabada ay ugu sii dhoweeyeen iyo rasuulka sal ly slam goor dambe ay noqoto. Tan kale waxaa laga fahmayaa saxaabadu siday qur-aanka ugu tacalluqeen oo ugu xirnaayeen, oo xataa markay wax xisaabsanayaan ay qur-aanka ku xisaabsan jireen. Qadru 50 aaya way isla yaqaanaan, 50 aayadood inta la akhriyo oo dhexdhexaada, aadna u dheerayn aadna u gaabnayn. Xadiiska ku xiga, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abu Saciid Al-Khudri waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: saafarnaa, waa safarnay, maca rasuulillaahi, rasuulka allaan la safarnay sala allahu calayhi wasalam. Fayasuumu waa soomaya, assaa'imu kan soomaya, wayuftiru waa afurayay, almuftiru midka afuraya. Dadka qaarna waa soomayeen, qaarna waa afurayeen. Falaa yaciibu kuma ceebaynayn, bacduhum qaarkood, calaa bacdihim qaar kale kuma sii ceebaynayn. Rawaahu Muslim baa wariyey. Xadiiskaasna waxaa laga fahmaya qofka saa'imka, qofka musaafirka ah, haddii soonku uusan dhibaato gaarsiinin, horeyna way noo soo martaye, inuu khiyaar u leeyahay inuu soomayo inuu afuro. Kii soomana inuusan waxaa rabaa la dagaalin oo uusan ceebaynin kan afuray, kan afurayna kan soomay. Sidaasoo kale waxyaabaha khiyaarka saan iyo saan bal isiiye in lagu dagaalo maahan oo maarata la isku ceebeeyo.
Xadiiska u dambeeya axaadiis halkan uu noogu xusay sheekhu, can Abi Qataadata Alansaariyi, waxaa laga wariyey saxaabiga reer Ansaari Abi Qataada radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: sawmu halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkooda, min kulli shahrin, bil walba laga soomo. Bil walba qofku inuu 3 maalmood ka soomo. Weliba waxaa fiican ayaamulbiidka in lagu aadiyo oo 11 iyo 12, may cafwan, 13 iyo 14 iyo 15 in lagu aadiyo maalmahaas ayaa fiican. Hadduu maalmaha kale ka soomana iyadana wuu leeyahay ajarkaas. Marka saddexdaa maalmood oo la soomo iyo wa Ramadaanu, Ramadaan ilaa Ramadaana, Ramadaan kale laga gaarayo, soomu dahri, zamankoo dhan soonkiisa weeye. Qofku intaa hadduu daa'imo 3 maalmoodoo bil kasta ah iyo Ramadaan ilaa Ramadaanka kale, Ramadaan walbana u soomo, sanadkoo dhan inuu soomay buu ka dhigan yahay qofkaas. Rawaahu Muslim baa wariyey. Macnaha Ramadaanna wuxuu ka dhigan yahay sanadka 10 bilood buu ka dhigan yahay. Saddexdaa maalmoodna waxay ka dhigan yihiin 2 bilood bay ka dhigan yihiin. Sidaas ayaa laga fahmayaa. Hada wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.